La'aan, hurdi la'aan, hooyasho la'aan, qalbi hur, walwal, walaac. Wax ilmaha hadda maanta iga haysta Caasho iyo Maryan haysta ee la harsan la'yin la hooyanayay, midaasna daroogada loo durayo oo haddii Ilaahay kuuroon yahay waa noocaas. Marka ninkii oo meesha loo geeyay cilaajka wuxuu yidhi ilmaha meeshay kasoo baxeen baa u baahanay yiri, ilmaha meelay ka imaadeen meelaa laga haystaa yiri, ilmaha meeshay ka imaadeen laga haystaa ee meeshay ka imaadeen hala ii sheegay. Wax ay teleefon iisoo dirdhay iyo waxay iyada ii sheegatay madna mayn, hooyo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Imse habeenba seexan weyda?
Ninkii baa
Imse habeenba seexan weyda, hooyo, markaa xaaladaadu sidee ahayd?
Toddobaad baa toddobaad laba ilmood oo intaasoo dhibaato aan usoo maray oo aabahooda jiko ila soo seexday oo siraciis xariir isoo marsiyey, intaasoo bilood qalbigayga ilintayda waa iska socotay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Ahal kale ma hayst, iyagaa gabdha ii ahaa. Midaana waa yar tahay, midii kalena oo aabaheeda, gabadhii kalena aabaheeda haysto oo way yareed iyadana, laakiin hadda naag weyn bay noqoto, maasha Allah. Hadda maanta waxaa maanta ii ciidan ah gabadhaas kale iyo gabadhaan curyaanta aan haysta iyo wiilkana, maasha Allah. Wax xumaan kuma ogi, laakiin duruuf inay iska haysa ma ahan. Laakiin labada hadda maanta igu tuntay oo i dhibaateeyey iyo aflagaadeynay ilaa haddana al'aan raadkay ku taagan waa labadan.
Haye.
Markay ninkii saasuu yiri, gabdhahan hooyadooda laga soo raacay, hooyadooda meeday, hooyadooda waxay hooyada kasoo hooyada gabadhan hooyada markaan u tagay waa ii yar, telefoon buu ii soo diray, "Walaalay, halkaana lagaa rabaa, imow," bay yiri.
Haye.
Aabahooday waxay jiraan naagta wayna sixidhay, ilmahay way sixirayeen, alla ii soo wada hablahay, hablahay, alla ii soo wada, naagta waa iga sixidhay, naagta waa sixiroole, waxay iyaga yidhahdeen buu ka daba dhahay.
Haye.
Cashir waxay tiri Ninkii markaa unta wuxuu lanaa heer waxaan kuu sheegay gabadhan adaa yeelay.
Haye.
Haddii Ilaahay kuuray ma ada habaaran, laakiin xaqaagay iyo naxdintaada gabadhan hayso, gabadhan ka hayso. 3 beri cirgadoodan ku tutufay, gabadhii way fiicnaatay. Ninkeeda maari waaye, wuxuu yidhi adaa gabadheed naagta adaa iga soo waday, adaana noocaan ku sameeyey, hadda waxaan awoodaa inaan ka tago, hadda inaan yeelaa ka awooda. Marka anigana waxaa waaye duruuf iyo danba ay haysa, hablihiina hablo fiican oo maanta laisku hadlayn kara ma ahan, hablo oo noocan u hadlay waaye. Qofka naxdintii iyo kurbadiibaa dabamarisay. Marka aniga waan ujeedaa, waxaan idhi gabadhaa ila soo socodsii, maadaama ayanagana kule garab aan haysan oo aabaheedana garab aan ka haysan, waa sixiroole ileeyahay oo wixii igala dhashin aan i taageersaneen oo aniga saas ii gooyay. Hooyo macaanow, yaan ciirsadaayo oon garab ka dhigtaa marka?
Sorry hooyo, wallahi billaah waa xanuun hooyo.
Waxaan garabka is gabadhaas anaa hayn lahaa, anaa hayn lahaa, xanaanayn lahaa, ku tufi lahaa, waa fiicnaan lahayd, laakiin waxaan waaye aabe ila garab gala, walaal ani garab walaalaheeda wax aho eeda yiraahda waa waaye, wax ehelow yiraahda waa waaye, waa sixiroole unba hal mar lasoo dhacay, ma fahat?
Adoon waxna sixrin.
Anigoo wax haddaan wax sixraayo, gabadhaan markii ilmahan dhiig wadaay 8 waxay jirta, 10 bay jirta, midda kale 12 jir bay, midna raashinkay karinaysa, midna suuqay kasoo adeegas kasoo jawaabaysa, naago waaweyn oo arweyn kala bistay ahay, ma fahan?
Haye.
Waa dad noocaas ahaa baa waxaa lis bay waxay leedahay micnaha
Hooyo, biyo ma cabi kartaa? Biyo ma ku ag yaallaa?
Haa, may, biyo waay ag yaalaan.
Biyo cab hooyo, biyo cab.
Hooyo macaan, marka dadkan taariikhdooda markaan galo, beejkan wiilka xaggiis iyo dadkiis dhinac walba markaan galo, meelba meesha kale waxay tiri gabar yar oo ana hadda aan dhalin, waxay tiri hooyo waan tuugayahay, aniga unbaad adi i haysaa ila joogtahay, inaad igu wareedhid ma rabiye, hablahan warkood markaa gasho waad xanuunsataay, hooyo warkood dambe ha soo qaad bay igu tiraahda. Hadda Xamar baa joogaayo, iyadu waxay joogta Walweyn.
Haye.
Marka hooyo waa saas. Hablihii marka sidaasay gabadhaas ay ku baxday. Ninkii baa wuxuu yidhi hooyey macaani, waa kuu duceyna, hablahan u ducee, ilmahan waa ilmo oo yani dadkan oo maymayda oo meelahaas joogaan maan hadday rabaan dibaday iska aadayaan, u ducee, waad ku liibaanaysaa, siiba Caasho u ducee, meeshay rabta ha marto ee banaanka maro, hooyo iska fasax yidhi ilmahan.
Haye.
Waa iga fasax baa iri gabadhiin, waxaa waa ku tuf, waxaa iri gabadhan way dhalaysaa, may wuxuu lahayd operation maan, gabadhan way dhalaysaa, caadi u dhalaysaa baan ku iri. Yani haye fasax, waa sidii aan ku fasaxaan ilmihii. Markii hore waa la bixi waa markii ani aan imaan, markaa imaado baba ay bixeen.
Haye.
Ilaahay qaadirtiis markaan Caashadii saas xaalka ahaay aan iskaga tufay.
Subxaan Allah, Ilaahay waxaa weeye horta waalidkeenna naguma salido, waalidkana annaga yani waxaa weye naguma salido. Horta caas waalideynka iyo weliba diinta waxay ka tiri, horta kuwiina badan waa fahansantihiin, ma rabo inaan yani si dhac ka kaco wax kasii dhaho. Gabadhan Caaisho muuqaalo badan aan kasoo sameeyey oo weliba ku saabsan aan leeyahay Caaisho hadday doonayso guul inay gaarto, fafiruu ila Allah. Marka xigto waalidkeeda ha u cararto, waalidkeeda Ha u cararto. Marka koowaad waxaan idhi Ilaahay ha u cararto, ha u dhawaato isaga. Marka labaad waalidkeeda ha u cararto, ha jilbi jabsato, ha dhahdo hooye waan qaldamay, iska kee cafi. Hooyadan hadalkeeda haddeertaan waxaad ka dareemi kartaa ood ka arkaysaa gabdhahan Caaisha. Horta waxaan idiin sheegay inay gabar kaloo walaasheed ah ay jirto, muuqaal horaan ku sheegay, oo ayada ay walaalo yihiin oo weliba magaalada Nairobi joogto. Caaisha maalin dhaweyd markay Nairobi imaanaysay, hadda muddo 2 toddobaad ku dhawaad mise adi bil ku dhawaada yani ka maqan taan umaya magaalada. Markay imaanaysa 2 bilood ku dhawaad ay joogtay, mise bil iyo bar ma aqaan ay joogtay magaalada Nairobi. Markay joogtay waxay la joogtay gabar ayada walaasheed ayada ka weyn. Caaisha saan ee xogta ku hayay, gabar walaasheeda la joogtay. Walaasheed sida la sheegay xaafad yani waxaa weeye kulley Islii kamid ah unbay deganeed, Jujabi lagu magacaabo iyo deganeed in badan xitaa meeshaan ku arkayay Caaisho. Kolley waxaan arkayay ayada iyo walaasheed inay gooni ugoosad inay yihiin, gooni ugoosad inay yihiin, oo weliba waalidkooda in maanta hooyadood yani waxaa weye sixiray ku tilmaamaan, ay raxaweyn qabiilkeeda wax ka sheegaan, caayaan. Waxaasoo dhan waxa keena mataqaanaa? Waxa keenaa waxay tahay Caaisho inay tahay qof aabbaheed uu kusoo barbaariyey, ayadii walaasheed inuu aabbahood kusoo barbaariyey in hooyadood oo waxaa weeye isaga u ilmo dhashay oo ayagana waxa yani waxaa weye hooyadood ay tahay inay caayaan, inay ku caasiyaan, inay maanta iyagana nolosha ay ku silcaan, nolosha inay ku silcaan. Bal ka waran Caaisho waxyaalaha dhegteeda markay ku dhaceen. Caaisho kamid ah qisooyinkeeda aan aadka ula argagaxa waxay ahayd Caaisho ilmaha ay dhashay hadda qurbaha intay joogtay dhowr ciyaal baa laga haystaa, waa kala duduwan ee niman kale u kala dhashay ayaa laga haystaa. Caaisho cunuga ugu dambeeya haddeertaan laga qaadanaya, cunuga ugu dambeeya haddeertaan laga qaato oo laga haysto, waxaa looga qaatay, bal fiiriya, waxaa looga qaatay, subxaan Allah, markaa maql wallahi aad baa ula yaabay qisadaas. Waxaa looga qaata la yidhi Caaisho gaaladii yaa la yaabeen gabadhan, yacni gaaladii yaa il gooniya ku fiirinayeen, alle way la yaabeen, macnaha qoftaan qof ilmo dhaqan karta maba ahayn dheheenbo. Cunuga ugu dambeeya laga qaadanaya waxaa lahay ayadoo markaa calooshay ku waday, waxay dheheen alle intay ku umuleysaan sugaynaa. Xitaa waxaan maqlay in askar waa yani kor ka waardiyeynayso in loo sameeyey sifo, yani waxaa magaalada aysan uga bixin, meel kalena aysan u cararin, in magaalada kor laga waardiyeynayo gabadhan. Yani waxaa weeye waxaan arkay iyadoo Asturi mar joogto, waxay u joogto waa maxay? Keliya inay kasoo carartay in yani waxaa weye stress iyo buuq iyo ciyaalka laga qabo waxyaalahaas kasoo carartay. Waa la soo celiyey. Germany ay mar tagtay, dagaal iyo balaayo rabsho kusoo samaysay, waa laga soo celiyey. Hadda dalka hadda ay joogto Switzerland haddeerta ay ku nooshahay oo ciyaalkeeda looga haysto, waa dalka ay leedahay ciyaalkeeda inaan kasoo qaataan rabaa. Ciyaal maxaa la siiyaa? Oo midka uurka ay ku waday waxaa la yidhi markay inay dhal rabto la ogaaday, waa loo imaaday. Markay dhash kadib la arkaan laga soo kaxaysta ciyaalka. Bal fiiri, ciyaalka markay dhali rabto la arkay ayaa ciyaalka tartiib laga soo kaxaystay oo cunugii ugu dambeeyey sidaasaa looga qaatay. Marka Caaisho habaar baa haysto. Hooyo war si walbay u xun tahay, si walbay u xun tahay. Xitaa haddii hortaada maanta ay yacni dunuub walba ay ku gelayso hooyada, dunuub walba dee hooyada hortaada ku gelayso, adiga maadan dhalin, adaa lagu dhalay. Horta taa ogow, horto adiga maadan dhalin, adaa lagu dhalay. Midda kale, Soomaalida waalidiinta wayba ka jirtaa dhexdeenna, waa wax iska caadi ah hooyo iyo aabba markay kala tagaan in aabbaha mise hooyada mid ka mid ah markii yacni ilmaha uu kaxaysto in ilmaha lagu diro, mid ka mid ah in ilmaha lagu diro. Haddii hooyada maanta ciyaalka ay kaxaysato, ilmaha waxay ku diraysaa qaraabadii ayada yani waxa weye ka dhalatay ee aabbihii dadkay ku aftirsanaysaa lagu diraya. Waxaa leeyahay kan waay kuus waay saan waay, qisooyin aan jirin aan loo yani loo soo tirinaya ee ciyaal ku nici karaan aabbahood. Sidoo kale aabbaha markuu ciyaalka wato nicitaan wuxuu ku beerayaa hooyad inay nacaan ah. Tiina oo wax iska caadi oo Soomaali dhexdeeda way ka dhacdaa badanaa, Soomaali dhexdeeda waan ka aragnaa. Marka Caaisho hooyadeed wataa hadda oonayso, hooyadeed wataa aad ujeedaan haddeertaan baroorteeda baxayso oo leh yacni gabadheydii Caaisho ahayd dhibka haysto wax ugu badana waxay tahay inay aniga waxaa weeye iga dhigtay qof yacni ayada sixirtay, qof tuuga ah, qof yacni khaa'imad ah, qof ayada maanta say ayada afkeeda wixii kasoo baxay ee ku dhigi karto igu dhahda inay tahay. Balse waxay leedahay liibaani mayso, meel la gaari mayso. Caaisho iyo gabadha iyada lalto hadda ka weyn oo Nairobi joogto inta yani waxaa weye sidaa ku socdaan liibaan gaari maayaan.
Horta waalidka habaarkiisana waa la aqbalaa, ducadiisana waa la aqbalaa. Ogaada, ducadiisa waa la aqbalaa, habaarkiisana waa la aqbalaa. Marka inta adoo habaar arg, yani waxaa weye ka carari karta, intaa ka cararto, bal ducada qaado, ducada aan u bareerno. Caaishana waxaan leeyahay, horta Ilahay u gargaaro miskiintan, Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha garadsiiyo bal dhibaatada haysato inay bal soo rujuucdo. Waxaan arkaya muuqaalo dhowr ah iyadoo leh: waan ogahay aniga inaan hooyaday ku caasiyey, dhibaatadii haysto waan ogahay inay hooyaday iga soo gaartay, balse hooyaday yani waxay gelinaysaa, bal fiiriya, question ay gelinaysaa, yani calaamad su-aalay saarta meeshaas, balse hooyaday ay ku leedahay. Hooyadeed maxaa haddii u labaad maxaa dhacayo? Waxay ku leedahay hooyaday qof xun waay. War hooyada hadday xun tahay, adu maxaa yani waxaa weeye xumaanteeda inaad faafiso dadka usoo bandhigto, maxaa yani ka faa'iideysaa? Mideeda kale, hooyada adig ku dhashay see u dhahdaa way xun tahaybo? Hooyada adig ku dhashay see u dhahdaa way xun tahay? Kalla, inaad dhahdo lagaama doonayo. Marka waxaan leeyahay ummadda islaamka meel walba way joogaan, Ilaahay ha u gargaaro, khaasatan weliba gabadhan miskiinta ah Caisho inay garato inay hooyadeed usoo laabato. Muuqaalka kusoo afmeeraya sida caadaheedbo, Ilahay idin gargaara idin leeyahay.